Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda ammaanka iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa loo haystaa dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo uu ka geystay Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. 2018-kii markii ay dhacaysay doorashadii Koonfur Galbeed ee uu ku soo baxay Lafta Gareen oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a taageerayaasha sida tooska ugu xiran Villa Soomaaliya, ayaa waxaa Fahad iyo xulafadiisa oo uu ka mid yahay Farmaajaha wakhtigu uu ka dhammaaday Baydhabo ay ka geysteen falal ka baxsan bani aadanimada, waxaana ay shacab Soomaaliyeed u adeegsadeen Etoobiyaan, iyadoona halkaasi lagu xasuuqay dad rayid ah. Tirada dadkaasi ayaa lagu sheegay in ay ahayd 15 qof oo lagu dilay qalalaasahaas, tiro badan oo kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa Baydhabo laga soo xiray Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horay uga tirsanaa saraakiisha iyo aasaasayaashii ururka Al-Shabaab, balse dowladda isu soo dhiibay, waxa uuna isu soo taagay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabsi laga qabay inuu ku soo baxo doorashada darteed ayaana loo soo xiray, maadaama shacabka Koonfur Galbeed ay si aada u taageersanaayeen. Weerarkii lagu qaaday gurigii uu Muqdisho ka deganaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa qaladaadka ugu weyn ee dhacay xilligii uu xilka nabad sugidda hayay ninka u muuqda in wakhtigiisa siyaasadda uu soo dhammaaday ee Fahad Yaasiin. Weerarkaas ayaana maalmo laga hadalhayay Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay raaligelin ka bixisay. Siyaad uu soo adeegsaday islamarkaana lagu doonayay uun in xiisadda lagu dejiyo ayaa shacabka u sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayaan. 19-kii Februari ee sanadkan xadgudubyada iyo dhibaateynta ayay halkoodii kasii wateen Fahad iyo Farmaajo, waxayna ciidamada qaranka u adeegsadeen shacab doonayay inay si nabada uga bannaan baxaan go'aankii kalitalisnimo ee loo meeriyey xildhibaanada aqalka hoose, waxaana si aan gambasho lahayn loo weeraray madaxa saanad iyo mugba ku leh dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaana falkaasi guracan aada uga soo horjeesatay. Adeegayaasha iyo hoosjoogayaasha Fahad qaar ka mid a ayaana warbaahinta ka sheegay inay la dagaalameen maleeshiyaad, waxa ayna si cad uga soo horjeesteen in dadku dareenkooda ku cabiraan in aanay qaadan karin waxa ay samaynayaan qowlaysatada shaarka iyo xilalka dowladnimada qaranka dadka ku sumcadilaya. Iyadoo dhammaan xadgudubadaas ay geysteen, islamarkaana dowladda iyo shaqaaluhuba la haystayaal u ahaayeen oo xataa kan aragtida ka duwan uusan la hadli karin, ayaa waxa ay ku dhaceen dabin sababay in laga takhaluso Fahad oo xilkii uu muddada ummadda kusoo gumaadaya laga xanyuubiyo. Bishii Juun ee sanadkan ayaa la waayay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha firfircoon welibana aqoonta leh ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxayna tuhun iyo kala shaki weyn ka dhalisay gudaha dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama gabadha la sheegay in laga soo watay meel u dhow xarunta ay degan yihiin NISA oo ka mid a meelaha ugu ilaalada adag xarumaha dowladda. Waxaa la sheegay in lagu soo qaaday gaari uu lahaa mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda, weliba gacan midigu ah Fahad Yaasiin, waana kulanajiis. Taas ayaana shaki weyn sii abuurtay. Iyadoo Fahad iyo Farmaajo aysan hal mar xataa soo hadal qaadin maqnaashaha gabadhan, ayaa bishii ina dhaaftay ee Agoosto waxa ay NISA sheegtay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen. Waxaase tuhunka laga qabo Fahad iyo xulafadiisu sii xoogaysta markii Al-Shabaab ay iska fogeeyeen dilka Ikraan, sidoo kalena ay sheegeen inay fajac ku noqotay warka NISA ka soo baxay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka damqaday dhibta qoyska Ikraan iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay warbixinta NISA, waxa uuna sheegay inaan lagu qanci karin. Sidoo kale waxa uu waqti 48 saacadood u qabtay Fahad inuu kusoo gudbiyo xog dhammaystiran, balse jawaab aan lagu qancin oo uu Fahad soo gudbiyey kadib, Rooble ayaa qaatay go'aan ay aada ugu farxeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliin dhibaato loogu geystay shaarka qarannimada. Waxa uuna xilkii lagu handadayay shacabka iyo mas-uuliyiintaba ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo ayaa aada uga soo horjeestay xilka qaadista Fahad, waxaana uu si toosa markaasi looga shakiyey kulug lahaanshahooda maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa sidoo kale xigay tallaabo la iskugu dayay in dad kale lagu dhibaateeyo, balse Rooble ayaa ka horjoogsaday. Fahad waxaa laga hor istaagay inuu dib ugu soo laabto dalka, waayo waa dembiile, inta laga xukumayana waxaa loo gartay in lagu celiyo dalka dibaddiisa, waxaana warar ay sheegayaan inuu Muqdisho ka abaabulayay qalalaase amni. Xasaanadda oo loogu hanjabo xubnaha dowladda ka tirsan ee afkaarta ka dhiibta falalka guracan, awoodda oo loo adeegsado shacabka iyo cidda aragtida liddi ku ah la timaada, iyo ku tagrifalka xuquuqda aadanaha ayaa astaan u ahayd ninka iska qariya warbaahinta maqalka iyo muuqaalka, waana waxyaabaha ay gaarka u yihiin dadka geysta faldimbiyeedyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Taliyihii iyo milkiilihii shalay waa xukun sugaha maanta.